Mid ka mid ah amiirada la dhashay Boqor Salmaan ayaa waxaa hadal aan laga filanayn uu ka sheegay magaalada London. Amiir reer Sacuudi ah ayaa u sheegay dad ku banaanbaxayay caasimadda Britain in qoyska boqortooyada oo dhan aysan mudnayn eed, balse lagu koobo boqorka iyo dhaxal sugihiisa marka ay noqoto xasuuqa ka socda dalka Yemen. Hadalladaas waxaa laga maqli karay muuqaal laga qabtay dhacdadaas ka dhacday goob London ka tirsan oo aan la sheegin si rasmi ah. Arrintan waxa ay u dhexaysay Amiir Axmed Cabdulcasiis oo ka mid ah dhowr wiil oo ka haray aas-aasihii Sacuudi Carabiya iyo koox u dooda xuquuqul insaanka oo ku dhawaaqayay halkudhigyo sida "Ha dhacaan, ha dhacaan Al Sacuud" iyo qoyska dhagarqabayaasha ah ee Al Sacuud. Muuqaalka oo lagu arkay baraha bulshada bilowgii toddobaadkan, amiirka waxa uu soo dhaweynayaa in ay dadkani u doodaan xuquuqda aadanaha, waxaase uu sheegay inay mudan tahay in dad kooban oo keliya arrintan si gaar ah loogu dhaliilo oo aysan boqortooyada dhan dhaliishaas qaadan doonin. Turjumaadda haddii aynu eegno, Amiir Axmed bin Cabdulcasiis, walaalka Boqor Salmaan, waxa uu maqlay xubno ka tirsan mucaaradka oo ku dhawaaqaya "Ha dhacaan Al Sacuud". Waxa uu ku jawaabay, dhammaan Al Sacuud lama wada eedeyn karo. Waxaa jira dad mas'uul ka ah xaaladda dagaal ee dalka Yemen ka socota. Waxaa jira dad gaar ah oo mas'uuliyadda leh. Ha eedeyn dhammaan qoyska, ayuu yidhi amiirka. Yemen iyo meelaha kale ee rajadeennu waa in dagaalku dhammaado maanta iyo beri ka hor. Mar la weydiiyey kuwa ay yihiin shakhsiyaadka, amiirka waxa uu ku jawaabay, waa boqorka iyo dhaxal sugihiisa, isaga oo ula jeeda Boqor Salmaan iyo Cabdulcasiis Al Sacuud iyo dhaxal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan. Dagaalka Yemen waxa uu si weyn u socday ilaa iyo Maarso 2015-kii, markaas oo gaashaanbuur Sacuudiga uu hogaaminayo ay ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Xuutiyiinta. Tani markii uu dagaalka curtay, in ka badan 10,000 oo qof ayaa ku dhimatay, waxaana guryahooda laga qaxiyey malaayiin kale. Dadka xuquuqul insaanka u dooda waxa ay ku eedeeyeen mid ka mid ah mas'uuliyiinta boqortooyada Sacuudi Carabiga, kaas oo hadda ka ah wasiirka difaaca, inuu yahay qofkii lahaa abaabulka dagaalka Yemen, kaas oo horseed u noqday sida ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay xaaladii bini'aadanimo tii ugu xumeed ee dunida ka dhacda gudaha dalka Yemen.